Dharkan haddii aad iska dhigi lahayd, xijaabkan haddaad iska dhigi lahayd, yani waan ku abaal marin lahayn. Laakiin waxay ka xun yihiin inay xijaaban tahay. Arrinkan runtii waxaa lagu tilmaami karaa faquuq.
Ee dhahaya xijaabku waa dhaqan Carbeed, inagu waxaan lahayn dhar baan lahayn, aawo dharkayagii? Dhaqan baad soo gudbinaysaa, sida Carabtana waad u labisan tahay.
Asalaamu calaykum. 2020-kii aan soo dhaafnay, kelmadda insha Allah waxaa si rasmi ah loogu daray qaamuuska Duden ee Jarmalka, oo ah qaamuusyada saldhigga u ah luuqadda Jarmalka, il rasmi ah oo loo laabto, taasoo ka dhigan in kelmaddaas sidaan loo qoro, ayaga ay u qoraan, ay noqotay kelmad si rasmi ah af Jarmalka ka mid ah. Waa kelmad dabcan insha Allah muslimiinta dhan ay adeegsadaan, yani af Carabi ah, laakiin ma jira maanta qof dhihi karo kelmaddan waa Carabi ama Carabi ayay ka imaaday, maadaama muslimiin badan ay Jarmalka ku nool yihiin, aadna loo isticmaal, xitaa dad aanan muslimiin ahayn ay isticmaalaan. Marka waxay noqotay kelmad ka mid ah af Jarmalka. Afka Sawaaxiliga iyo afka Turkiga marmar waxaa la gaarsiiyey 60% kelmadaha ay ka kooban yihiin inay asalaan ka soo jeedaan Carabi. Weliba af Turkiga oo kale, yani waxaaba lagu sheegaa in Carabi ah iyo in Farisi ah, xoogaa Talyaani iyo Griiga, in aslan af Turkiga uu ka kooban yahay. Laakiin maanta ma jirto cid dhihi karto ama ku dhiiran karto in af Turkiga ama kelmadahan ama kelmad hebel ay meel hebel ka imaaday ama luuqad hebel ay ka imaaday. Afku waa wax dadkaas ay ku hadlayaan. Afka Isbaanishka tusaale ahaan, 4000 oo kelmadood oo af Carabi asal ah, maadaama muslimiinta wax badan ay halkaas joogaan, ayaa ka mid ah. Sidoo kale afka Burtuqiiska. Dhinaca kale ee qosolka leh, qosolka mudan, Twitterka ayaan ku arkay dad Soomaali ah oo soo qorayo kelmado ay leeyihiin ha isticmaalina, waa Carabiye. Yacni ummad muslim ah u dhow juqraafi ahaan jasiiradda Carabta, ma qiyaasi karta inta kelmadood ee ay kala qaadan karaan? Waxay leeyihiin kelmadda macallin waa af Carabi, ha isticmaalina, waxaad dhahdaan bare. Saacad ha dhihina, saacad waa af Carabi, ee waxaad adeegsataan goor sheegto. Iyo xitaa inay isku dayaan marmar in ay sameeyaan kelmado ayagoona isweydiinaynin ama aanan ogeyn xaqiiqada ah luuqaduhu in yani ayna jirin cid samayso. Maanta ma jiro luuqad qof samayn kara, luuqadaha ayagaa samaysmo. Tusaale ahaan kelmaddaas insha Allah ee Jarmalka qaamuuskooda ku dareen waa badnida la adeegsanayay. Habeenii maalin ma ayna dhihin kelmaddaas aan kelmad cusub aan keenno. Sida tusaale ahaan in yani telefishinka ay ku magacaabaan oo kale, yani muuqbaahiye. Muuqbaahiye, kelmadda telefishin ee 100% dadka Soomaalida ay aaladaas wax laga daawado u yaqaanaan waa kelmad af Soomaalisa, xitaa asalkeeda hadduu meel kale ka imaaday telefishin. Laakiin muuqbaahiye adiga gurigaada ku hayso, sababtoo ah luuqaddu ma ahan erey adiga qofka uu keenayo, waa waxa dadkan ay adeegsanayaan. Waxaa jira maanta dad Soomaali muslimiin ah oo assalaamu calaykumta ka xanaaqayo, weliba kuwa dhaqamada ee waxyaabahaas daneeya ama sheegana inay dhaqan daneeyaan, ayagoo leh subax wanaagsan ama galab wanaagsan aan ku bedelno ama seetay aan ku bedelno, assalaamu calaykum waa Carabi, ma rabno. Wax lagu qoslo runtii cajiib ah. Waxa aan mawduucan u samaynayno ayaa ah gabadhan lagu magacaabo Ubax ee kanaalkaas Dhaqankaaba leh. Way xijaaban tahay, muuqaallo ayayna ka soo samaysaa baadiyaha. Dabcan waxay u labisan tahay siday u labisan yihiin gabdhaha Soomaalida, waxay uga duwan tahay male, macnaha dhar ka duwan ma xirno. Gabdhaha Soomaalida maanta sidaasay u labisan yihiin meel kastay joogaan. Waa laga yaabaa farqi inuu u yara dhexeeyo niqaabka, gabdhaha niqaabka xiranin iyo kuwa xirto, laakiin malaayiin ayaa xirata niqaabka, xijaabkana sidaasa loo wada xiran yahay. Gabdhaha Soomaalida ee Maraykan, Yurub jooga dharkaas ayay xiran yihiin. Haddaba waxaa jiro yani dad daneeyo waxyaabaha dhaqanka la xiriiro oo ka helay muuqaalada gabadhan ay samayso, kadibna noocay ahaataba oo la soo xiriiray ama yidhi yani muuqaaladaada waan jecelnahay, laakiin dhaqanka kaama muuqdo, waa maxay dharkan aad xiran tahay? Dharkan haddii aad iska dhigi lahayd, xijaabkan haddaad iska dhigi lahayd, yani waan ku abaalmarin lahayn. Dhaqankan haddaad iska dhigi lahayd waan ku abaalmarin lahayn. Waa dadka yani hiddaha iyo dhaqanka ku qaraabta. Runtii waxay ka heleen yani muuqaaladan ay gabadhan samayso, qaabka wax u soo gudbiso, laakiin waxay ka xun yihiin inay xijaaban tahay. Waxay rabaan yani caqliga xitaa fiiri, waxay rabaan in keligeed hal keligeed ay u labisato, yani si u gaara. Maanta ma jirto gabar Soomaaliya guntiina xirato jirkeedana dhinac bannaynaysa, ma jirto. Arrinkan runtii waxaa lagu tilmaami karaa faquuq, waana dulmi. Yani xitaa kuwa sidaas samaynaya waxaa laga yaabaa inay ku jiraan qaar yani leh hay'adaha xuquuqul insaanka ama waxyaabaha noocaasa xitaa, laakiin arrinkan uma arkaan faquuq. Faransiiska haddaan ku eedeynayna inay tahay dowlad yani dadka muslimiinta faquuqdo, qof bini aadam micnaha gabdhaha xijaabkooda ku faquuqayo. Markaad leedahay gabadhan maanta waad xijaaban tahay, dhaqan baad ka hadlaysaa, ee sidan ha u labisanin, haddaad sidan u labisan tahay yani kulama tacaamulayno, faquuq cad sooma ahan? Arrinka runtii dhaqanka hiddaha iyo dhaqanka la xiriiro waa mid yani si markii loo fiiriyo aanan caddayn, sababtoo ah annaga maanta dad dharka aan dhahno inta badan yani waa hiddaya dhaqan.
Wuxuu ahaa marxalad bini aadamka dhan sidaas u labisan jiray, marxalad yani marxalad uu bini aadamka sidaas u labisan jiray 100 sano ka hor. Yani dabcan ma jirin warshadahan badan ee sarwaalada ee dharka. Weliba mujtamac anaga marka la fiiriyo saas looma labisan jiray, taasoo ah in jafcaan maracad raggu korna ka xiran jireen, hoosna ka xiran jireen, timaha ay badnaayeen, maqas iyo alaab inta badan la iskaga jira ma jirin. Marka timihii badnaa oo duruufta ay keentay inay kugu baxaan haddaad dhaqan u malaynayso, iyo dharkii zamankaas la xiran jiray oo ah yacni duruufta taagneed waqtigaas in sarwaalle iyo shaarar ayna jirin, aad u malaynaysa dhaqan oo aad rabta gabadhan maanta 2021-ka joogto, weliba 2022-ka aan geli rabno, in ay 100 sano hadda u safarto sidaas u labisato. Sidaasaa rabtaa si ay u noqoto macnaha si ay ku raaligeliso oo ay u noqoto gabar dhaqanka iyo micnaha danayso dharkaas la xirto. Yani hadda inta badan waddamadan xataa dariskana haddaad fiiriso, markay marmar u dabaaldegayaan waa uun dharkii la xiran jiray. Macnaha bini aadamkan dharkan ma ahan cid yani dhar cid u gooni ma ahan. Dhaqanku waa luuqad, waa akhlaaq, waa ixtiraam, waa maxay ahayde edeb iyo wax walba. Ma ahan cad mar ahoo la xiranayo. Arrinka cajiibka ayaa ah dadka ayaga sidaas leh ee gabadhan ku eedeynaya micnaha in dhaqanka ama dhaqan carbeed ayaad faafinaysaa leh ama waxyaabaan, ayaga dhar noocay ay xiran yihiin. Qofka dabcan markaad leedahay qofkan waxaasuu sameeyey, waa inuu wax micnaha ka baxsan mujtamaca waxa uu samaynayo. Adiga waxaad xiran tahay garavaataad xiran tahay, waxaad xiran tahay yani shaati ayaad xiran tahay, sarwaal jenis ayaad xiran tahay. Ma xiran tahay? Dabcan marka hore adiga xiro, yani jacfaankaas cad xiro, mididana dhexda gasho, timahana sii dayso, shalladii saqaaf meel lagu magacaabi jiray geedka ka samaysnaydna timaha gasho. Khalaas, anagana markaas waxaan xiranaynaa sida adoo kalean kula noqonayna, magaalada ku soco. Haddaba si aan u ogaano xaqiiqada dhabta ee mowduucan, waxaan la xiriirnay Ubax si aan su'aalo badan u weydiino waxyaabaha ay la kulantay oo runtii aan ku tilmaami karna faquuq. Faquuqu wuu noocyo badan yahay. Haddaba su'aashan ayaan weydiinay Ubax: ma jiraan hay'ado tusaale ahaan ama xitaa waa xukuumi ah ama mataaxif ama dad daneeyo dhaqanka iyo umuurahan, kadibna kuu soo bandhigay tusaale ahaan in yani waxa aad soo gudbisoo kale ay la cajabeen, kadibna raba inay ku abaalmariyaan ama ay ku mahadceliyaan ama ay noocay ahaataba yani ku karaameeyaan, laakiin shardi kaaga dhigay in dharka aad xiran tahay ama qaabkaad u labisato laga raba inay wax iska beddesho?
Walaal Cumar, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa su-aashaada iyo weliba barnaamijka aad qabatay. Anigu horta waxaan ahay gabadha miyiga kasoo waranta ama baadiyaha ama nolosha miyiga ka hadasha. Aan ka hadlay haddana runtii sidii markii hore u labisneed, u xijaabneed markay magaalo joogtay, haddana miyigii la tagtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, dad badan baa aad dee dhaqanka iyo barnaamijyada aan ka hadlayo 99% way ugu taageeraan habka aan wax usoo gudbinayo iyo weliba xijaabka aan xiranahay. Waxaa jira marka, Cumar, su-aashaada haddaan ka jawaabo, dad laba nooca oo igu dhaliilaya marka xijaabka. Qaarna yacni waxay iga dhigayaan inay leeyihiin yacni kaalin muhiima ayaad ku jirtaa, waxaad haydaa shaqo dee wasaaradii ku shaqada lahaa aynan hayn, waxaad mudan tahay markaa dee in amaalmarin badan lagu siiyo, in meelaha dhaqanka haddii qurbo ahaa lehed, haddii meelo kale ahaa laheyd lagugu xuso, dee in Soomaalida aad baal dahaba ka gasho. Marka dadkaasu horta yani dhaliil igama yani iskama dhigayaan dad ayagu wax xumaana ay dhahaya, balse waxay u arkeen inay yacni aan sidaan hadda ahay aan kasii horumar badnaanayo haddii sidii dadkii hore u labisan jireen ama Soomaalida lagu yaqaana aan u labisto. Yacni dhaqanka aad wado iyo xoogaa labisku isma lahan. Tusaale ahaan haddii dee aad xirato guntiino gabdhaha Soomaalida wixii berigii hore lagu aqoon jiray, haddii barnaamijka aad gudbinayso qaabka labiska aad u labisantahay sida gabdhihii horena aad u labisato oo dee guntiino aad soo xirato ama dharkii Soomaalida dhaqanka u lahayd, dee inaad noqonayso gabar dee amaalmarimo badan la siiyo, xaflado badan ka qayb gasha. Dad horta noocaa igula soo xiriira way jiraan, oo dadka qaar dee la dhihi karo xitaa dee magaca leh oo kale ama Soomaalida magac ku dhex leh, iyagoo markaa iska dhigay inay talo wanaagsan isiinayaan oo yacni niqaabkan ama xijaabkan yacni waxoogaa iskhilaafayaan, inay markaa ay fiican tahay inay aan wax ka bedelo. Dadka qaar oo kale iyaguna waxaa jira, Cumarow, marka toos iigu dhaliila oo idhahaa dhaqan carbeed baad gudbisaa, dhaqan Soomaali kama hadashid. Marka kuwaa dee kuwo ii bareeray dee inay xoogaa dhaliil xijaabka iga dhigayaan oo xijaabka Ilaahayna faray ka dhigaya wax Soomaalidaba ayna dhaqan u lahayn ee Carabtu leedahay. Marka kuwaasna way jiraan. Su-aashaadana way jiraan, haa haa, in badan in badan dad idhahaya yacni si aad horumar si yacni hawsha aad hayso dee lagaaga amaalmarin badan aad ugu heshid, xoogaa iska dhig dharkan inaad wadatid.
Waana caqabadaha, Cumarow, ay haystaa.
Runtii arrinka la dhihi karo waa xaqiiqo sugan ayaa ah in maanta gabdhaha Soomaalida markaad fiiriso, yani hadda tusaale ahaan qofka muuqaalkan dhegaysanaya, haddii aad dalka ku sugan tahay, laamiga u deg, kadibna fiiri waddada gabdhaha socdo. Waxaad arkaysaa dabcan in ay intooda badan xijaaban yihiin ama niqaab xiran yihiin, gabdhaha iskoolada dhigta, gabdhaha jaamacadaha dhigto. Middan waa xaqiiqo dalka ka jirto. Mana jiro maanta, ma jiro gabar Soomaali ah oo waddadaa socoto oo xiran dharka loo yaqaano macnaha hidaha dhaqanka, jafcaanka cad, kadibna saas garbasaar, yani waxaa ula jeedaa ah marada sidaas loo xirayo, guntiinada ama la garaaranayo. Ma jira maanta noocay ahaataba gabar sidaas u labisato. Midaas waa xaqiiqada sugan. Marka yani qof kale iska bedel qaabkaad u labisan tahay, Ubaxay, yani waa qof leh u labiso keligaa, adiga si u labiso ka duwan sida gabdhaha Soomaalida u labistaan. Runtii waa shay yani xataa caqliga baniaadamka aanan gelaynin. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Ubaxay, yani dhibaatada dadkaas kala dhaxayso, yani ama maalan dhaleecaynta ama dhaleesha soo jeedinaya, ma waxaad is leedahay waa niqaabka indhashareerka ka indhashareer ahaan, oo runtii maanta kala bar aan dhihi karna gabdhaha Soomaalida way xiran yihiin, mise xijaabka ka xijaab ahaan? Macnaha ma waxay rabaan inaad xijaab ka dhigto, mise inaad dhigto kadibna niqaabka indhashareer ka dhigto, kadibna aad xirato guntiinadaas la xiran jiray?
Cumar, aad baad mahadsan tahay walaal. Haddaan su-aashaada ka jawaabo, labadaba way ka timaadaa dadka waxyaabaha ay weydiinayaan niqaabka iyo xijaabka. Marka dadka niqaabka ay weydiiya waxay u badan yihiin dadka aniga i taageera ee muuqaaladeeda ku xiran, ee qaarkood ay jeclaysta inay wejigayga arkaan, iyo dad ay xoogaa la yaab ku noqoto anigoo ari ilaalinayo kale markay arkaan inay dhahaan dhaqankaaba gabdhihii miyiga mayn indhe xirnaa jirin ama niqaab mayna xirnaa jirin, inay sidaasoo kale ay dhahaan. Laakiin aniga inta badan dadka sida saxda iila hadla ee ama bulshada magac ku dhex leh waa dad xijaabka igu dhaliilaya ee dhahaya xijaabku waa dhaqan carbeed, inagu waxaan lahayn dhar baan lahayn, aawo dharkayagii? Xitaa waxaa jirta meelaha qaar aan waraysiyo dad uga baahday, dee meelo ay hidaha iyo dhaqanka lagu aruuriyo inta tegey, in aad la igu dhalilo oo lagu yiro hadda ma dhaqan baad ka hadlaysaa, ma waraysi baad naga qaadaysaa, oo adigu sideed u labisan tahay? Dadka marka iyo hadday ahaa lahayd wejiga oo keliya, waxay dhihi lahaan wejiga fur, wejigaaga aan aragnay, wax iska caadiya markaas bayba noqon lahayd. Laakiin waxay ka hadleen xijaabka, xijaab baad xiran tahay, xijaab weyn baad sidataa, dharkan waa dhar carab nooga yimid, iyagoo marka carabta aada u dhaliilaya. Inagu dharkii aan lahayn aaway? Soomaali dhar bay lahaa jirtay, wadankeeda lagu samey jiray, caan ay ku ahayd. Marka inta ugu badan waxyaabaha marka aniga aan ka hadlaya waxay tahay, ama aniga si toosa ii taabta, waa xijaabka. Xijaabkooda ilaahayna faray oo Soomaaliduna xitaa miyigii iyo magaalaba laga xiranayo, ayaad moodaa dadkaas inay kasoo horjeedaan oo leeyihiin bataatan baa dee maahan xijaabka oo dhaqankeena meelba kagama jira marka dhaqan laga hadlayo. Taasna waxaa u daliila dadka dhaqamada qabanaya, meelaha munaasabadaha ku qabanaya dhaqamada Soomaalida, ma arkaysid gabar xijaaban. Waxaa lasoo qaadanaya gabdho guntiini qaba, timaha u tidcan yihiin, tima qaawan, waxyaaba noocaasay soo qaataan.
Waa mid runtii yani si marka loo fiiriyo cajiib ah, laguna qoslo isla daqiiqadaas, sababtoo ah qofkan asaga kuleh yani maad xiratid dhaqanka hidaaya dhaqanka, dharka hidaaya dhaqanka maad xiratid, isla asagaas, isla qofkaas asaga ah dharka uu xiraya waa dhar caadi ah. Nin kale ama mas-uulkaas hadduu ahaado ama matxaf, nin kale micnaha dhar dhaqana kaa muuqda, asaga waxaan hubaa jaakeed iyo karafaata inuu xiran yahay. Adduunka maanta gabdhaha muslimiinta, midda joogta Indonesia, midda joogta xitaa Yurub, waxay xiranta xijaabkaas. Mana ahan dabcan dhar ama dhaqan ay dad gooni ay leeyihiin ama ay carab leeyihiin. Xijaabkaas maanta waa dhaqan Soomaaliyeed, sababtoo gabdhihii ayaa xiran. Marka waxaan inaan ku weydiiyo kommentiyada aad aragto, yani markaad qiyaasay, ma waxaad is leedahay waa yani dad noocay ka imaanaysaa inta badan? Ma horta ma filaayo inay inta badan ka imaanaysa dadka dalka jooga ama dadka caadiga. Macnaha commentiga yaad is leedahay way ka imaanayaan dadka meelahaas, ama haddii mas-uul yahay ama waxyaabaha noocaasa ka hadlo ama sheegta inay dhaqanka daneeyaan, may ka imaadaa?
Dadkana waxbaa iskaga qaldan. Dadka inta badan u sawirmayso dhaqan markii la yidhaahdo, ay u sawirmayso 30 sano, 70-meeyadii, 80-meeyadii ay u sawirmayso, waxbaa iskaga keen dhex qaldan. Waqtigan la joogo, marxalad kastoo la joogo ayaa wanaagsan inaan markaa la yidhahdo waxaasaa dhaqan noo ahaa. 2022-dii baa lasii geliyaa. Maxaa dhaqan noo ah? Maxay dadkaygu isticmaalaan? Maxaa Soomaalida guri walba Xilliga guntiinada waxaa laga hadlayay guri kasta guntiinaa taalay, ama garays baa yaalay, ama mareeo cadcad baa yaalay laga xiranayay, raggu ka xiranayeen. Haddaba maanta maxaa guri kasta yaala? Ragga Soomaaliyeed maanta markii la dhaho maxaa dhaqan u ah, aniga waxaan dhihi lahaa macawiistaa dhaqan u ah. Sababtaa guri kasta macawiista haddii doono yuu bannaan ula bixin, laakiin guri walba way taalaa, ha yaraada ha weynaada, guri kastoo nin ragga ku nool yahay macawiis baa taalaa. Marka waa la dhihi karaa macawiistu Soomaalida dhaqan bay u leedahay, maadaama guri walba ay taalo. Dumarka maxaa dhaqan u ah? Dumarka aniga waxaan dhihi lahaa 2022da ama 2021da sii dhammaanaysa lagu jiro ama 30kii sano ugu dambeeyey, waxaa dhaqan u ahaa diracyada la xiranaya ay dumarku xiran yihiin ee baatiga ama shiidka saa u taqaanid, gorgorada, garbasaarka, xijaabka, intaasuba dhaqan bay noo yihiin. Yacni afarta shay ee gabar walba gurigeeda laga helay hadday baadiye joogto waxaa weeye waa xijaab, waa go' ama garbasaar ama shalmo saa u taqaanid, waa dirac, waa gorgorod. Intaasaa gabdhihii Soomaalida dhaqan u ah. Maxaa marka diidaya dadka dhaqanka soo bandhigaya inta guryaheena taale een xiranayna in ku dhaqmi? Ilaano dhaqanku waa wax lagu dhaqmee, in iyaga aan dhaqan ka dhigano. Maxay tahay weliba diraca baatiga ah ee meesha marka xaflada la qabanayo laga soo xiranayo guntiino aan cid xirataaba jirin? Yaa xirta guntiino? Cidba maba xiratee. Maxaa diidaya in gabdhaha markaa dhaqan looga dhigo? Intaa ra'yi baan qabaa oo dadka jecelaha weliba inay ra'yadooda ay ka dhiibtaan, oo aniga ila muuqata in meelaha wax lagu soo bandhigo qeyb ay ka noqoto diraca baatiga iyo gorgoradda. Diraca baatiga gorgoradda dadka kaga duwanahay oo caan ku nahay oo meel walba laga xirtaa oo meel walba yaala, xitaa kuwa qurbaha jooga, haddii xitaa qaar diinta ka baxa, xitaa Soomaalida aan ka harin diraca baatiga ay wataan. Marka diraca baatiga maanta booska ku jiro, beri baa dharkaa sheegada ku jiri jiray, balse waa laga yimid. Anuu marka ma inkirayo dad yani wax beri dhaqan noo soo ahaa jiray hala baabiye ma lihin, laakiin haddana aniga waxaan leeyahay gabdhaha qaawanaanta ayaan lagu dhiirigelin, dhaqankeena asturaan buu ka turjumayaa. Maanta markii la yidhaha Soomaaliya la baaro, 100% waa Islaam ayaa ku jirta, wadanka keliya 100% Islaam ah, maadaama aan ka mid nahay oon dadkeena oon ku faanina oo nahay, oo gabadha maanta iyadoo yar 6 bilood jirto xijaab loo xirayo. Maxaa diidaya marka lasoo bandhigayo caalam kale aan la tartamayna, sida meelaha qurbaa inta badan aan aragno dhaqamadan lasoo bandhigayo? Maxaan asturnaanta dhaqan bay ila noo tahay. Gabadha yartaa halka sano jirtaa Soomaaliya marka la joogo waa loo xijaabaya. Maxaa diidaya inaan xijaabkii kusoo bandhigno, inaan dharkaygii, duruucdii, gorgoradii aan xiro jirno kusoo bandhigno? Maxaa diidaya ee guntiinadan yar ee maradan yartaa subiiciyada loo yaqaano ay kaga dhigtay? Waxaan leeyahay marka aniga codsigaan dirsanayo dadka dhaqanka soo gudbiya, ehelka u ah, ee weliba dadka waaweyn u badan, aniga codsi bay iga tahay dhaqanka in lagu daro waxa hadda aan ku dhaqano ee gabdhaha Soomaaliyeed ay xirtaan ee islaamnimadayda ka turjumaya. Waa waxaan caan ku nahay Soomaali markaad barta in Islaam yihiin. Haddaba gabar guntiino loo xiray, timihii loo qaawiyey, ay muuqdaan meel walba jirkeeda, kilkiladeeda meel walba ay horaadadeeda ka muuqmuuqanayaan, ee garbaheedii muuqdaan, markaad gudbinaysid ee leedahay sidaan bay Soomaali tahay, haddana waa Islaam, xaggee iska qabanaysaa? Ilaa intaasoo bulsho ayaad dhaqan kula tartamaysaa ama aad usoo bandhigaysaa. Diinteenna waa wax, dhaqankeena, diinteenna waa inay islahaadaan. Marka walaalaha, horta intaasaan mawduuca kusoo gaabsanayaa.